Fiska ka waran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiya Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiya Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiya Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay. Gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay oo leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay.
Waxaa la baafiyey in gabadhayda xanuunsan tahay. Marka waxba kama jiraan dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan. Ma lihin anagu page-ka low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayna salaamo saxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Waa walaashiin Saami Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Ilaahayga meeshaa nugu kulmiya ayaa mahad iyo shukri leh. Mahadda koowaad Allah iskale, ta labaadna asxaabteyda qaaligaa iskale. Fadlan channelkayga hadaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtana like, share, comment intaba nagu caawi. Kama daali doona mahad celintiina, markasta waa inii mahad celinaynaa. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Wuu ku mahadsan yahay qof kasta oo Soomaali ah oo hal subscribe iyo hal like igu caawiyay iyo hal views, wuu ku mahadsan yahay. Asxaabta igu soo biiri doontana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, walaal idin jecel. Channelku channelkiina waaye, kor u qaada. Saxaabey, maxaa inii wadaa maanta? Saa muuqaalka kusoo aragteenba ama hordhiciisa kusoo aragteenba, waxaa afka furatay walaasheen Farxiya Kabayare oo la ah walaal dhow amase saaxiib Farxiya Fiska la ah ayaa afka furatay. Waxyaabaha ay ku hadashay iyo waxyaabaha ay ku qayla dhaaminayso haddaan gudagalno. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Farxiye Kabayare waxay ka dhawaajisay ama ay ka hadashay walaasheed Farxiye Fiska inay gacan ka xoog badan haysato, lagu haysto waxyaaba aana fiicnayn sida sixir iyo waxyaaba la halmaalo iyo waxyaaba noocaasa lagu haysto. Allahu yaclam, anagu inaan sixir lagu haysto iyo inay kheyrkeed meesha ku joogto annaga ma ogin, balse waxaanu ognahay inay Somaliland joogto, ay halkaas joogto, ku aqal gashay, ay ku aroosteen baan ognahay. Sidaan la wada soconaba, Farxiya Fiska waxay la aqal gashay wiilkan yar oo dhalinyarada la yiraahdo Mubaarak Octoobar. Ayadii asaga isla joogo waytay wada aqal galeen. Waatii laga qayliyay social media, waa wareey, wiil yar bay guursatay, wuu ka yaryahay, wuu ka dhacday. Wallaahi ninkaa yar iyo ninkaa weynba waa aroosi kartaa, taas wax macnaa ma lahan, waa iska caadi aa dhihi karaa, normal waaye. Laakiin waxyaabaha ay ka dhawaajisay Farxiye Kabayare, aniga haddaan kala qaadqaado oon aqligeyga, ra'yigeyga iyo maskaxdeydaba aan wax ku cabiro oon ka dhiibto, waxaan dhihi karaa Farxiye Kabayare xaaladda ka muuqato ama ay ku sugan tahay markaan qiyaaso, ilaan qof weyn oo damiir iyo aqli lahaan ahay, caadi ma ahan, ma ahan wax normal la dhihi karo ma ahana isdhihi karaa. Farxiye Fiska waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed aada loo jecel yahay, maxaan ku dhahay tee fanka magac kale, bulshada dhexdeeda magac ku leh. Haddana ayaamahan dambeeto waxaan u jeedaa ayadiyoo luuq gashay, cunug yarka iska wadwato, maxaan ku dhahay tee bahdilan, maxaan ku dhahay tee asxaabay saan dareemeyna ma gabadhii oo isbedeshay, aan caadi ahayn, duruufo ka muuqato, si kale ayada dhan baan u jeednaa. Dabcan waxaan dareemeynaa qof suu raba haysta ama su uu ku faraxsan yahay haysta inaysan ahayn baa dareemeynaa, aan farxadu ka muuqanin. Maxaan ku dhahay tee qofka markuu nolosha ku faraxsan yahay oo suu rabo ku haysto oo dee isaga korkiisa ka muuqataa, isagoo kuu sheegin bay korkiisa ka muuqataa. Laakiin gabadhan sidaa aniga aan uga jeedo, mar horon dhaweyn aniga waxaan dhahay gabadhan waxbaa ka qaldan. Wallaahi aniga Farxiyo Kabayroon ka hadlina aniga dhahay, mar aan dhaweyn aan dhahay aniga gabadhan waxbaa ka qaldanaan dhahay. Meesha ay ka muuqato iyo meelaha ay soo gelayso iyo noocay u taala intaba waxay u qalanta ma ahanaan dhahay.
Nojo qof walba meel lagu qiyaasa iyo meel lagu looga soo haruu leeyahay. Gabadha tan hadda ka horteeda nolol noocaan oo kalea ma ay gelinin. Marka gabadhii Afrikay imaatay, waa la guursaday, ma xumo, waa aqal gashay, waa joogtaa ilaa hadda, hal mar hataa ma laabanin. Maxaan ku dhahay te, anigu calaayi kuli xaal isku soo wada duuduuba uma bogin, balse ma dhahaye way sixiran tahay iyo maxaan ku dhahay te waa la sixira ma dhahaye, waayo qofka bini aadanka ma ku sheegi kartid waxaadan aada ku arkayn, kuma caddeyn kartid. Sixirkuna waxyaabo oon maaragtay la iska dhihi kara ma aha, waa wax shirki oo xun waaye. Wax marka qof lagu qiyaasi kara ama qof aadan arkayn lagu eedeyn kara ma ahan. Anigu ma dhahay way sixiran tahay, balse mararka qaarkood waxaaba isdhihi karaaba jaceylka laftiisaaba sixir ka daranaa dhihi karaaba, sixirka laguu sheegaya jaceylkaaba ka daranaa dhihi karaaba. Qofku hadduu qofka jecel yahay, wuu u indhala yahay, wuu u xirxiran yahay, waana uu u xabisan yahay qofka hadduu jecel yahay. Aniga saasaa isdhihi karaa, waana run taas, waa hadal maxaan ku dhahay teel kama dambeyn ah waay. Marka haddaan kala saarno arrimaha kan, haddii gabadhan ninkan ay jeceshahay oo jaceylkan uu indhatiray oo jeceshahana ay ku qanacsan taho saan jeceyl uu u galaayana, dee koleytaba waa iska normal waaye, waa caadi, waa wax dhaca waaye. Haddii maxaan ku dhahay te arrin kale ay jirto oo waxyaabaha Farxiyo Kabayare ay ka dhawaajisay ay jiraanna, dee Ilaahay kasoo furfuraan leenahay. Ilaahay wax kaloo noo awoodna malahana, Allah ka furfuraan leenahay oo ka bixiyo dhibkii shidada ka bixiyaan leenahay. Waxyaaba kaloo ay ka dhawaajisay Farxiyo Kabayare waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahay te xariifkan uu waxyaabo kaleeto dad kaleeto uu farsameeyey la sheegay. Allahu yaclam, ma carada iyo xanaaqay ninkan u qabta maa ka keenaya Farxiyo Kabayare mise waa wax run ah, ma ogin annaka. Laakiin hadday jiraanna horta Ilaahay ha ka furfuraan leenahay, walaashan waa u duceyneynaa. Haddayse jirna carada iyo xanaaqa iyo familnimadu ay ka keentana, dee gabadha aaday ugu dhowdahay, waa in adeerteeda, waa saaxiib dhow, waa walaalo dhow, oo carada iyo familnimadu ay ka keentana, de waxaanu leenahay walaasha iskuma hubtida, seediga ha coleysan Farxiyo Kabayare aan leenahay. Ninku waa seedigaa, ka xishood baan leenahay. Maxaan ku dhahay te walaashaana tartiib tartiib ugu dhabagalo, fiiriyo hawshaana ha ka daba harin baan leenahay. Hadda asxaabteyda qaaliga, maanta intaanay ku egtaa sheekadeena. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtana comment, like, share intaba nagu caayib. Waxyaabo badan baad channelka ka helaysin hadduu Ilaahay ma. Channelka waa wax walbaa le, wax walbaa lasoo geliyaaye. Channelka subscribe saara.